وبعد. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, caawa haddii Alla idmo, sida ciwaanka muxaadarada la iclaamiyey ama muxaadaradii la iclaamiyey ciwaankeeda oo ahaa alطariiqatu almuthla lixalli mushkilaati alxayaa, dariiqada ama jidka ugu wax ku ool ugu fiican ama ugu wax ku oolsan ee lagu xallin karo mushkiladaha nolosha. Mowduuca haddii Alla idmo, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga fududeeyo ayaynu ka odhan doonnaa. Haddaynu mowduuca gudagallo, waxaynu ognahay qof walba dunidan ku nool mushkiladunbaa soo wajahaysa. Mushkilad la'aan ma noolo qofna. Haddii aad waraysato qofka, mushkiladunbaa meel uun ka haysata, ama mushkiladdu waxay ka haysataa jaanib iyo dhan diineed, waxay ka haysataa dhan adduunyo, mushkiladii waxay ka haysataa mararka qaar dhanka qoyska iyo usraday ka haysataa, nolosha qaybaheeda kala duwan dhinacuunbaa mushkiladii qofka bani aadamka ka soo wajahaysa. Allana tabaaraka wa tacaala arrintaa waa ka warramay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, insaankii baanu abuurnay, kabad iyo mashaqo iyo dhibaato gudaheed baanu abuuray. Dhibaatuu ku jira insaankii, mar walba waa dhibaataysan yahay. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, insaankiiow, waxaa tahay mid shaqaynaya oo kadx iyo tacab iyo juhdi iyo dadaal baad ku jirtaa, ilaa rabbika, ilaa an talqaa rabbak, ilaa Rabbiga aad kala kulmayso. Qofkii waa dadaalaya oo waa shaqaynaya, kadxan shaquu shaqaynaya, khayr iyo shar midunbuu shaqayn. Markaasaa Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay famulaaqiih. Waxa aad shaqaysatay Ilaahayna waad la kulmaysaa, waxa aad shaqaysatayna waad la kulmaysaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahy. Waxaa lagu kala duwan yahay uun dadku markay daalaan, muslimiintu markay daalayaan, gaaladuna ay daalayaan, labada qolo ma'aalkooda iyo halka ay ku dambaynayaan unbaa kala duwan. Midna waa liibaanaya oo liibaan buu ku dambaynaya, midna halaag iyo hoog iyo haydaaruu ku dambayn. Oo Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: kullu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Dadka dhammaantood waa jarmaadayaanoo waa kallahayaan, labay u qaybsamayaan. Dadkii naftoodii bay iibinayaan markay kallahaan, markaasay laba noqonayaan: mid nafta xoraynaya oo naar ka xoraynaya iyo mid naftiisa halaajinaya oo hoojinaya oo samaynaya camal naar u horseeda. Alle tabaaraka wa tacaala markuu la hadlayay mujaahidiintii iyo dadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkiisa ku jihaadayey, Alle wuxuu u sheegay iyaga iyo gaalada ay la dirirayaanba inay xanuunsanayaan. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay halka qof waliba uu ku dambaynayo. In takuunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddii aad tihiin kuwo xanuunsanaya, iyaguba waa xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysaan oo kale. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waxaad Ilaahay ka rajaynaysaan waxaysan iyagu rajaynayn, oo maxaya? Janno iyo raalli ahaansho Ilaah. Marka adduunka gudihiisa waa la daalaya. Qofkii muslimka ahaa daalka uu daalayo iyo rafaadka uu rafaadayo iyo hawshiyo mashaqada uu ku jiro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka ajarsiinaya mashaqada uu ku jiro. Oo Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xusnin walaa adan walaa ghammin xata ashawkati yushaakuha ila kafara Allahu biha min khataayah. Xadiidkii fii saxiixi Albukhaari ku sugnaa, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay qofka muslimkaa ma asiibto daal, ma asiibo qofka muslimka ah xanuun iyo suqmi iyo wasab ma asiibo, murugo iyo welwel qofka muslimkaa ma asiibo, dhibaata kuma dhacdo, qammi kuma dhaco, xataa qodaxda mudaysa.
Muxuu ku helayaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu dhaafayaa dunuubtiisa, Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu dhaafaya. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay halka aan dhibaato oolin ee aan daal oolin ee aan xanuun oolin inay tahay jannada. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi dadka muttaqiinta ahi waxay ku sugan yihiin jannooyin gudahood iyo ilo burqanaya bay ku sugan yihiin. Nicmooyinkoodii baa la tiriyey. Waxaa la yidhi waxaa loo odhanayaa gala jannada, nabadgelyo ku gala, idinkoo Aamina jannada gala la odhanaya. Markaasaa Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa quluubtooda wixii ku jiray ee uurku taallo ahaa iyo wixii ay isu hayeen inuu Alle qalbigooda ka bixiyey. Waxaa la tilmaamay inay walaala yihiin buu Alle tilmaamay oo inoo sheegaya. Sariiro isqaabilsan oo iyagoo mutaqaabiliin ah oo isqaabilaya bay sariiro dushood ku dangiigaan, halkaasay ka sheekaysanaya. Markaasaa Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Ma taabanayo janno gudaheed, qoladaa jannada gashay ku taaban maayo wax haba yaraatee dhibaato ahi taaban mayso, lagana bixin maayo. Meesha marka dhibku uusan oolini waa jannada. Dadka mu'miniinta ahi markay jannada galaan maxay odhanayaan? Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Waxay odhanayaan Ilaahay baa mahad iska leh, allihii naga kaxeeyey murugo, wax allaale wixiina murjinayay allihii naga kaxeeyey ayaa mahad iska leh, Rabbigayo waa mid dembi dhaaf badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay mahadinaya. Alle waa alle dembi dhaaf badan, waa alle shakuur ah bay leeyihiin. Meesha marka dhibku uusan oolini adduunyada maaha, meesha dhibku uusan oolini waa jannada. Adduunka qof waliba waa dhibaatoonaya, ka muslimka ahi waa dhibaatoonaya, ka gaalka ahina waa dhibaatoonaya, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay uun ma'aalka iyo qof waliba meesha uu ku dambaynayo. Soomaalidu mahmaahyahooda waxaa ka mid a: adduun waa sagaalo ma tobnoobo. Adduunku waa sagaal oo 10 ma noqdo. Oo waxay u jeedaan qofku adduunyo dhammaystiran heli maayo. Adduunyadaada mar walba nuqsaan baa ku jirta, meelunbaad wax ka tabaysa. Sidaa awgeed adduunyo kaamila lawaa, adduunya kaamil ma waa shay naaqisa, waa shay gudaheeda murugo iyo wax badani ay yaallaan. Muxaadaradeenna waxaynu nidhi ciwaankeeda, saynu horeyba u soo tilmaannay, dariiqee ugu fiican ee lagu xallin karaa oo lagu xallin karaa mushkiladaha nolosha. Waxaa muhima inaynu qeexno mushkiladi maxay tahay. Mushkiladdu waxaa weeyaan dhibaato ku haysata oo aad rabtid inaad ka gudubto, xalna aad u hesho ayaa mushkilad la yidhaahda. Dadkuna markay mushkiladi qabsato oo mushkiladii ay la soo gudboonaato iyo dhibaato, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qaybta koowaad waa qof mushkiladdii haysatay hadhya habeen ka fakeraya, hadhya habeen waa ka fakeraya. Marka aad weydiiso mushkiladda faahfaahinteeda iyo tafaasiisheedu kuu sheegaya, qaybaheedu kuu sheegaya, laakiin ka fakeri maayo mushkiladdan sababtii u keentay, ka fakeri maayo mushkiladdan xal siduu ugu heli lahaa. Qofkani, qofka noocaasi inta uu nool yahay wuxuu ku noolaadaa murugo iyo walwal buu ku noolaadaa. Mushkilad baa haysata, mushkiladdii haysatay wuu kuu faahfaahinaya, waa caynkaa iyo caynkaa, laakiin sababtii mushkiladdan u keentay ma yaqaano, ama sheegi maayo, ama baadi dooni maayo, xalna u raadin maayo mushkiladda haysata. Qofka labaad waa qof mushkiladi haysato, laakiin mushkiladda haysata wuu ismoogaysiinayaa, wuu is-ilowsiinayaa. Mushkilad dhibaata haysata, hadhiyo habeen dhibaatada indhuhu ka laaban. Wuxuu leeyahay intaad liqi karto dhibaatadan liqi, xalkeeda ma raadiyo, sababaha keenay ma doono, tafaasiil iyo faahfaahin cidna uma sheego, mushkiladii inay haysato xitaa ma tilmaamo oo ma sheego.
Qofka noocaasoo kale ah godkiisaa biyo ugu galaan, mushkiladaasina inay ku korodha mooyaane xaluma helo. Dhibaata haysata, wuu og yahay dhibaata inay haysato, laakiin dhibaatada xalkeeda raadin maayo. Wuxuu rabaa inuu isilowsiiyo daa'iman, way kugu korodhaa. Marka qofka saddexaad waa qof mushkilad ama dhibaato ay haysato. Dhibaatada haysata wuxuu hadhiyo habeen ka fekerayaa sababaha u keenay buu qoraa. Mushkiladani haysata waxaa ii keenay sababta nooca iyo nooca iyo noocaas. Wuxuu kaloo ka fekeraa mushkiladan haysatee sababaheedu caynkaa ay yihiin inuu xal u raadiyo, xal u helo. Saddexdaa qof keebaynu noqonaynaa? Idin kala doorta. Ma kii horeynu noqonaynaa, ma kii labaad baynu noqonaynaa, ma kii saddexaad baynu noqonaynaa? Haye, saddexaad baynu noqonaynaa. Mushkiladda ku haysata sababta keentay ka feker, sidii aad xal ugu heli lahayd mushkiladdaana ka feker. Weliba intaa waa inay kuu raacdo mushkiladdan ku haysata iyo dhibaatadan kugu dhacday inaad ogaato in Rabbi tabaaraka wa tacaala kuu qadaray. Waayo Alla muxuu leeyay: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Waxaannu abuurnay shay walba jaangoyn baannu ku abuurnay. Wax walba adduunkan ka dhacaya qadar Rabbi tabaaraka wa tacaala bay ku socdaan. Waana inaad xusuusnaataa mushkiladdaa keliya aadan eegine, waa inaad xusuusnaataa nicmooyin fara badan oo aan la koobi karin Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu kuu galay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad damacdaan inaad koobtaan, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay koobi maysaa. Maalan ubad baad dhashay, ubadkaa mid ka mida mushkiladii kaa haysata uu ku dhibaateeyey, intii kalaa kuu fiican, intii kalaa kuu fiican, nicmo badan baad haysata, intii kaleo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu hagaajiyey. Hablihii buu kuu hagaajiyey, wiilashii badankoodii kaa mooyaane buu kuu hagaajiyey. Nicam kaloo fara badan baad haysataa oo mid waalani kuma jiro, mid tuugihii kuma jiro, mid muslimiinta dibindaabiyeyoo dhibaateeyaa kuma jiro. Kan waxbarashada unbaad ugu taag weyday, waa mushkilad ku haysata, laakiin nicam badan oo kale aad haysataa. Nicamkaa fara badan ee aad haysato mushkiladdii keli ahayd ha ku ilaawi. Nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusuusnow. In sha Allahu tacaala haddaynu garannay mushkiladii waxay tahay oo aynu garannay dadka mushkiladuhu markay la soo gudboonaadaan noocyada iyo qaybaha ay noqdaan, waxaynu u gudbaynaa qodobo aan isleeyahay qofkii qodobadaa dhaqangeliya mushkiladda haysata xal wuu u heli karaa. Mushkiladda haysataa noocay doontaba ha noqote mushkiladda xal wuu u heli karaa. Mushkiladdaasi dhinacay doonto ha ka haysato, waxay doonto mushkiladdaasi ha noqoto. Qodobada waxaa kow ka ah, marka hore mushkiladdan aad leedahay way haysataa qeex. Markaan leeyahay qeex maxaan u jeednaa? Waa inaad mushkiladda garanayso. Dadka qaar baa waxay ku odhan mushkilad baa haysataa. Haddii aad waraysato tidhahdo war mushkiladda ku haysataa maxay tahay, ma qeexi karo, ma sheegi karo, ma sheegi karayo. Dhibaata wallahi haysata, dhibaatadu maxay tahay? Mushkilad baa haysataa, mushkiladdu maxay tahay? Maantoo dhan ma sheegi karayo. Mushkiladda ku haysata waa inaad qeexi karaysaa, waa inaad tilmaami kartaa mushkiladda nooca iyo noocaasa ay haysata, waa inaad odhan karta. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu u yimi Faatima oo inantiisii Abuu u yimi. Markuu u yimi Caliy bnu Abi Taalib buu gurigii ka waayey. Xilliga uu u yimina waxay ahayd xilli aan Caliy bnu Abi Taalib iyo ragga reeraha leh aan guryahooda laga waayi karin. Nebigu sal alla alay wasalam waxaa u muuqatay guriga in mushkiladii ka jirto mar haddii Cali ka maqan yahay. Faatimuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, Faatimoy, Caliy bnu Abi Aalib, ayna bnu cammik? In adeerkaa mee, in adeerkaa mee? Weliba halkaa wax weyn baa ku jira. Waxa weyne ku jira muxuu yihi? Wuxuu dareensiinayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh haddii xitaa iyada iyo Cali wax dhex mareen, qaraabanimadii buu xusuusinayaa, qaraabanimadii. Ayna bnu cammik, in adeerkaa mee buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasay waxay tidhi, kaana baynii wa baynahu shayun faqaadabanii fakharaja falam yaqul cindii. Anigii isaga wuxuun baana dhex maray, dabadeedna wuu iga cadhoodo, wuu baxay isagoon waxba odhanin, agteeda waxba kama odhan. Allahu akbar. Caliy bnu Abi Taalib iyo xaaskiisoo Faatima waxbaa dhex maray, wuu baxay, waxba ma odhanin, Waxba ma odhanin halkaa waxbaa ku jira, maxaa ku jira, ma caytamin, ma aflagaadayn Faatima, ma garaacin oo gacan uma taagin. Wuu baxay. Markuu cadhooday buu baxo, gurigii buu ka baxay. Akhlaaqdii saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Markii uu baxay baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qof meeshii taagnaa iyo insaan meeshii taagnaa oon xadiidka lagu tilmaamin ku ahaa ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: undur ayna huwa, ii soo baadh bal meeshuu joogo Caliyu bnu Abi Taalib. Waa la soo baadhay, waxaa laga helay masaajidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isagoo jiifa. Masaajidka gogol waxaa u ah xilligaa ciid baa gogol u ah, sideenna masaajiddan goglan ma ahayn, masaajid ciida ayuu ahaa. Isagoo ciiddaa jiifo oo go'iina ka dhacay, ciiddiina dhinaca saaray ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi u yimi. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam ciiddii ka masaxay. Cidda ciidda wax ka masaxaysaa wa ayo? Waa rasuulkii rabbi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ciiddii markuu ka masaxay buu wuxuu yidhi: qum aba turaab, qum aba turaab, istaag, istaag aba turaabo, kii ciidda aabbaha u ahaayo istaag, kii ciidda u saaxiibka ahaayo istaag baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh leeyay. Ciiddii buu ka masaxay oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka jafay. Halkaa waxaan uga socdaa, nebigu Faatima markuu u yimi uu gartay in mushkiladii jirto, laakiin mushkiladdu wixii ay ahayd ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu markiiba baadi doonay. Maxaa dhacay? Cali guriga muxuu uga maqan yahay? Waxaa muhima marka haddii mushkiladu ku qabsato oo dhibaata ay ku haysato, dhibaatada inaad qeexi karayso oo aad odhan karto dhibaatada ay haysataa waa noocaa iyo noocaa. Markaad dhibaatada garato nooca ay tahay, waxaa lagaga baahan yahay dhibaatada iyo mushkiladda inaad xal u raadiso. Xalka loo raadinaya wuxuu noqonayaa xal kama dambays ah, wuxuu noqonayaa xal munaasib ah oo shaygaa lagu xallinayo u habboon, ku habboon buu noqonaya. Markaan leenahay xal kama dambaysa, waxaa jira xalal waxuun yaro dejiya, waxuunbay qaboojiyaan, waxuunbay dejiyaan, laakiin waxba ma daweeyaan, dawo rasmiya ma leh oo waxoogaa kaarjabina. Qofku markuu xanuunsado, madaxu xanuuno ama jidhka meel ka midii ay xanuunto, muxuu sameeyaa? Kaarjabin buu sii liqaa intuu dhakhtarka uga tegayo oo dhakhtarku uu ka siinayo cilaaj iyo dawo xanuunkaa uu isleeyahay idamka Ilaahay wuu tirtiri karaya ama way tirtiri karaysa. Markaad xal raadinayso, xalka la rabo inaad raadisaa waa inuu noqdaa xal kama dambays, waana inuu noqdaa xal ku habboon mushkilada. Xuluusha qaar baan ku habboonayn mushkilada. Reerkaagii baa mushkilada kaa qabsatay, adiga xaaskaagii ayaa is-afgaran waa idin dhex maray, is-afgaran waabaa idin dhex maray. Adigoo aan xal kaleba, xuluul badan oo kale adoon eeginba, xalkii ugu horreeyey waxaad ka dhigtay furitaan. Xalkii ugu horreeyeyba, xalkii ugu dambeeyey iyo dawadii ugu dambaysay iyo cilaajkii ugu dambeeyey baad horay soo maraysa. Munaasibba maaha, wax kale kumaa dayin. Ninkii wuxuu yidhi: colka waraf ma lagu day? Adoon wax kaleba sheegin baad markiiba tidhi waan ku furay. Marka waxaa loo baahan yahay xalka mushkiladda loo raadinaya inuu noqdo mid kama dambaysa oo weliba habboon. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xilligiisii mushkilado badan baa soo wajihi jiray. Mushkiladihii soo wajahay waxaa ka mid ahaa nin baa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh u yimi, saxaabadii ka mid oo dhallinyara. Nabigii Ilaahay, zinada ii idan buu yidhi. Zinada bahasha la yidhahda aniga ii ogolow, ii ogolow. Nebigu wuxuu u raadiyey xal kama dambays ah oo uu kaga reebo mushkiladan ama dhibaatadan iyo dembigan iyo kabiiradan uu codsaday. Kabiiru codsaday, dembi weyn buu codsaday. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Bahal la yidhi haba u dhowaaninoo waddooyinkeedaba ha marina ayuu codsaday. Nebigu sal alla alay wasalam xal munaasibuu siiyey. Meel kaluba kaga soo laabtay, wuxuu yidhi: hooyadaa ma la jecesha? Maya. Ma la jeceshahay habaryarta, walaasha, eeddada ma la jeceshahay qolyaha? Maya. Dee hablahan aad leedahay zinada iigu oggolow inaan ka sinaysto, rag bay hooyooyinkood yihiin oo habaryarahood yihiin oo eeddooyinkood yihiin oo walaalahood ay yihiin.
Markiiba arrintii waa gashay. Nebigu sal alla alay waslam waa uga duceeyey Ilaahay qalbigiisa wixii galay Alle tabaaraka wa tacaala waa ka saaray. Isagoo zino iyo isagoo ay meel kala taagan yihiin oo aan lagu soo qaadi karayn buu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka dhaqaaqay. Nin Yuhuudiya baa magaalada Madiina joogay, Kacb ibnu Alashraf baa la odhan jiray. Saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisii buu dhibay. Wax fara badanoo xal ah baa lagu dayey, inuu islaamaa lagu dadaalay, waa diiday. Dhibaatada muslimiinta uu ku hayo inuu yareeyaa lagu dadaalay, waa diiday. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xal uu ku soo afjarayo ayuu saxaabadii u tilmaamay. Kacb ibni Alashraf, war yaa igaga filan Kacb ibni Alashraf, yaa iga qabanaya ninka? Ilaa saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh qayb ka midihii gaalka intay u dhaqaajiyeen ay sharkii uu lahaa muslimiinta dhaafiyeen. Xal kale waa la waayey. Waxaa la arkay xalka munaasibka ah ee habboon ee ugu fiican ee ugu tooboon inuu xalkaa uu yahay baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi arkay. Qodobka saddexaad, marka aad rabto mushkilad inaad xal u raadiso, xalkaagu yuusan noqonin mid keliya, waa inuu noqdo xuluul iyo waxyaabo mushkiladda aad ku xallinayso oo aad ku soo afjarayso oo tartiibsan. Koow, haddii kaa aan ku afjari kari waayo, aan ku xallin kari waayo, waxaan u gudbayaa xalkaa labaad. Haddii kaa labaad aan ku afjari kari waayo, waxaan u gudbayaa xalkaa saddexaad. Haddii xalkaa saddexaad aan ku afjari kari waayo, waxaan u gudbayaa xalkaa afraad. Haddii xal keliya aad qaadato, maxaa kugu dhacay? Waxaa kugu dhacaya xal keliya haddii aad qaadato, xalkii markaad gidaarka soo herdido ee xalkii aad mushkiladdii ku xalliyi kari weydo, ku afjari kari weydo, waxaa kugu dhacaya ixbaat, niyad jab, moral jab, murugo. Waa in marka aad mushkilad rabto inaad xalliso, mushkiladda waa inaad u haysataa ama u diyaarsataa xuluul fara badan. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Caliy bnu Abi Taalib buu diray. Wuxuu u diray meesha Khaybar la yidhaahdo oo xilligaa Yuhuudi ay degganayd. Markii uu dirayey nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Caliy bnu Abi Taalib wuxuu ku yidhi: unfud calaa rislik, unfud calaa rislik, waxaad ku baxdaa oo ku fushaa tartiibtaada, ha degdegin, ciidanka ha la degdegin, tartiibtaada ku bax, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa aad ka degto dhulka yaga u dhow, saaxadood iyo meelaha u dhow ilaa aad ka degto. Nebigu sal alla alay wasalam xal buu u sheegay. Uma adcuhum ila alislaam, dabadeedna maxaad ugu yeedhaa? Islaamnimo ugu yeedh. Waa xalka koobaad. Wa akhbirhum bima yajibu calayhim, waxaad uga warrantaa waxa dushooda ku waajibay. Fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Allan ku dhaartay, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantaada uu ku soo hanuuniyey nin keliya, wuxuu kaaga khayr badan yahay geela kiisa casaas. Riwaayo kale, haddii aad ay waxa weeye markaa islaamnimadii diidaan, la dagaalam, la dagaalam. Marka waa xal labaad, sooma? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh laba xal buu sheegay. Xal koobaad iyo xal labaad baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh u sheegay. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa ladda ku haysata dadka aad is leedahay waxbay kaa tari karayaan oo talay ka geysan karayaan oo talo iyo tusmo iyo tusaalay kaa siin karayaan, la tasho. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: washaawirhum fi lamri. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa waxaa la farayaa saxaabadii inuu la tashado oo go'aammada uu qaadanayo ee aan Rabbi tabaaraka wa tacaala xaggii lagaga waajibinaya ijtihaadaad ah baa waxaa la amrayaa saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh inuu kala tashado. Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axadan akthara mushaawaratan liasxaabihi min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Maanan arag, buu yidhi, axad kaga badan la tashi saxaabadiisa uu la tashanayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. La tashiga saxaabada uu la tashan jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Iyo saxaabadiisa siduu talo u weydiin jiray maanan arag buu leeyahay cid talo cid u weydiisa. Imaamu Shaafici baa marka wuxuu raacinayaa xadiidkan wa amruhum shuuraa baynahum. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, arrintoodu muslimiinta dhexdooda shuuro iyo tashi iyo talay ahaatay, waa mid ay ka wada tashadaan. Sida awgeed dhibaatada kula soo gudboonaatay cidda aad isleedahay dhibaatadaa waxbay kaaga qaban karaan la tasho oo talo weydii. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa inaad iska ilaaliso xal walba oo aan sharciga ku bannaanayn, waayo xal walba oo aan sharciga ku bannaanayni xal maaha. Alla tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartay, rumayn maayaan oo iimaan dhaba laga heli maayo ilaa Nebi Muxamedow ay kuula xukun tagaan wixii dhexdoodu ay isku khilaafaan, dabadeedna aysan nafahooda gudahooda ka helin wax xaraj iyo cidhiidhyoon ah wixii adigu aad xukuntay oo ku qancaan. Marka xalkaagu waa inuu noqdaa xal sharciga waafaqsan. Waxaad rabtaa maalan darooga Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu ibtileeyey, qaad baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu ibtileeyey, sigaar baa Ilaahay kugu ibtileeyey. Xalka aad rabto inaad kaga go'daa waa inuu noqdaa xal sharciya. Maalan waxaad tidhi tusaale ahaan bishii Ramadaan baa ii soo gashay, mar haddii bishii Ramadaan ii soo gashay maalin oo dhan waan afhaysanaya oo wax walba waan ka afhaystay, cunno iyo cabbitaan iyo shahwo, sigaarkiina waa ku jiraa. Wuxuu jaanis bishan Ramadaan waxay fursad u tahay inaan joojiyo sigaarkii, waxay jaanis u tahay inaan joojiyo qaadkii. Laakiin haddii aad tidhaahdo ka warran daroogo kalaan isticmaalaya waan sigaarka ku joojiyo, waa kud ka guro qanjo u gur, sooma? Wax allaale wixii aan sharci ahayn iyo xal allaale xalkii aan sharci ahayn iyo dhibaato walbo ku haysata xal aan sharci ahayn u raadinta ama doonitaanka aad doontaa waa kud ka guro qanjo u gur wey. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa inaad qaadato hadba xalka fudud, xalba xalkuu ka fudud yahay inaad qaadato. Xuluushu iyagaa kala fudud. Maalan ilmihii yaraa ee dhashay baa akhlaaq xumo ku kacay. Akhlaaq xumadii uu ku kacay baad waxaad rabtaa inaad ka edbiso. Dhowr xal baa kuu muuqday. Laba xal baa maalan kuu muuqday. Waxaa kuu muuqday nus saace aad siin jirtay inaad u diiddo oo aad tidhahda nus saacihii aan ku siin jiray isbuucan lagu siin maayo, waayo dembi baad ku dhacday, akhlaaq xumada noocaa iyo noocaasaad fashay. Ama iyo xal kaloo ah inaad garaacdo oo aad dhangadayso. Labada xalkee fudud? Waxaa fudud xalkan kale, inaad tidhaahdo wixii lagu siin jiray baad weyday. Maxaad ku weyday? Dhaqanxumadii aad samaysay baad ku weyday, waadan dilka soo hormarinin. Xalba xalkuu ka fudud yahay marka qaado. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh hadyigiisa iyo dhaqankiisu caynkaasuu ahaa. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay maa khuyira rasuulu llahi sal alla alay wasalam bayna amrayni qad ila akhada aysarahuma ma lam yakun iثman, fain kana iثman kana abcad annaasi minh, wama intaqama rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam linafsihi fi shayin qad ila an tuntahaka xurmat allahi caza wajal. Xadiidka fii saxiixay Albukhaari wa Muslim ku sugan waxay leedahay Caaisha, nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi lama dooransiin laba arrimood weligii. Haddii la dooransiiyo wuxuu qaadan jiray labada arrimood ka fudud haddii uusan dembi ahayn. Labada arrimood ka fudud buu qaadan jiray, kaa fududi haddii uusan dembi ahayn. Haddii ka fududi dembi uu yahay dadka isagaa ugu fogaan jiray, isagaa ugu fogaansho badnaan jiray shayga dembiga ah. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi weligii naftiisa uma aargudanin ilaa in lagu xadgudbo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xurmooyinkiisa mooyaane. Marka haddii lagu xadgudbo dee xurmo Ilaah, dee qofkii xurmo Ilaahay ku xadgudbay Sharcigu wixii uu qabay unbaa la marinaya isaga. Qof baa waxaday, xurmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu ku xadgudbo, xoolihii muslimiintuu xaday. Nebigu gacantuu goyn jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bal nebigu wuxuu gaadhay heeruu yidhaahdo, wallaahi Faatimada ina Muxamedi haddii ay waxaddo, wallahi gacantaan goyn lahaaba, gacantaan goyn lahaa Faatimada ina Muxamedi hadday waxaddo. Laakiin nebigu naftiisa uma aargudan jirin, uma aargoosan jirin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh naftiisa. Laba arrimood marka hadday kuu noqoto, laba xal hadday kuu noqoto, hadba ka fudud qaado. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa marka mushkiladii ay kula soo gudboonaato, dadka qaar baa qayliya, mushkiladiisu cid walba gaadhsiinaya, bari iyo bogoxba uu ka ridaya, meel walba cid walba uu sheegaya dhibaata ay haysato, caynka islaantii baa dhibaata iga haysata, waa ku wareeray si allaale si aan u galo garan maayo. Qofku arkaba waa u sheegayaa dhibkiisa iyo dhibaatada haysta, sagiir iyo kabiir, cidna dhaafi maayo. Looma baahna. Haddii dhibaata ay kula soo gudboonaato oo mushkilada ay ku qabsato oo mushkilada xalkeedii aad baadi goobayso, xalkeedii baad baadi goobaysa, ama xalkeediiba waad hesho, waad waddaa, xalkeedii baad waddaa, gacan buu kuugu jiraa xalkeedii, ha qaylinin oo dadka ha u sheegin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahy: istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan faina kulla dii nicmatin maxsuud. Arrimihiin waxaad u kaalmaysataan xawaa'ijtiinna inaad ka dhigtaan xawaa'ij dhabowda oo guulaysata, waxaad u kaalmaysataan kitmaan iyo qarin. Haddii aad rabtaan waxyaabaha danta aad leedihiin inay guulaysato, waxaad u kaalmaysataan buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh leey qarin, inaad qarisaan. Fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Mid walboo nicmo u saaxiiba waxaa jira mid xaasidaya, mid baan rabinba dhibaatada ku haysata inaad ka soo kabato, mid badan baa wuxuu rabaa dhibaatada ku haysataa inay kuu korodho ayuu rabaa. Jaanis baad waxaad siisay dad badan oo waxyeelladaada rabay baad jaanis siisay. Marka cid walba ha u sheegi. Horay maxaynu u soo marnay? Dhibkayga yaan u sheeganaya oo keliya qofkaan isleeyahay aragti iyo ra'yi wuu kugu biirin karaya, dhibkan ku haysta taluu ka geysan karaya. Horay baynu u soo marnay, waad xusuusantihiin baylata waayo. Qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa inta aadan go'aan qaadanin arrintaada rogrog, dhinacyo badan wax ka eeg, ka fiirso, hadba dhinac kaga imow. Go'aan baad xariiqatay, xal baad xariiqday, xalkaa hoosta aad ka xariiqday dhinacyo badan ka eeg. Xalkani muxuu waxyeello yeelan karaa? Waxtarkiisa waa waxtar intee la eg? Waxyeelladiisa iyo waxtarkiisa keebaa badan? Dhinacyo badan ka eeg. Waayo go'aanka haddaad qaadato oo wixii ku dhaqaaqdo, dee ka soo noqosho iyo egeegid hadhow ma leh, wixii kuba dhaqaaqda. Sidaa awgeed go'aan markaad rabto inaad qaadato, xalkii bannaanka miiska aad soo dhigto, dhinacyo badan ka eeg. Nin baaba waxaa u soo baxday maalan, waxaa u soo baxday reerkiisii inuu xalal badan buu ku soo dayey, meelo badan buu la soo maray. Aakhirkii wuxuu yidhi, allele xal aan ahayn furiin ma hayo, furiinka dib ha u eego. Oo haddaan furo meesha ubad ma jooga? Haa, wallahi ubad baa jooga, ubad baa jooga. Oo haddaan haweenaydan furo ubadkaa ka warran? Dee ubadkaa shaqa isku yeelan maayo, yeelan mayno, tarbiyadoodii farahay ka baxaysaa, tarbiyadoodii farahay ka baxaysaa. Dhinacyo badan buu wax ka eegaya. Oo talo haddaan bahaysto oo dhibaatada aad igu hayso aan uguba sabro oo aan ubadkaa u daneeyo ka warran? Wallaahi malaha go'aankaaga waaba khaldana ahaa inaad furto. Dhinacyo badan buu wax ka eegay. Marka maxaa u soo baxay? Waxaa u soo baxday xalkii inuu yeeshay salbiyaad iyo wejiyo aan fiicnayn inuu yeeshay baa u soo baxday. Wuu ka noqonayaa dee marka intaadan marka go'aan qaadan, go'aanka marka uu kuu soo baxo, taladu ay kuu soo baxdo, intaadan ku dhaqaaqin, rogrogo, dhinacyo badan ka eeg. Waadba go'aansatay, Ilaahay bari, Ilaahay bari in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqa uu ku waafajiyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala taladan uu kaaga dhiga midaad ku badhaadho. Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu amray inuu Fircawn aado oo dacwo ka guto. Idhab ilaa fircawna inahu tagaa.
Aad Fircawn xaggii, Fircoon waa qooqay. Ilahay buu baryey. Marka go'aan buu qaatay dacwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ajiibo. Ilahay buu baryey in Ilahay ugu kaalmeeyo. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asri waashrikhu fii amrii. Ilahay buu baryaya: Rabbiyow laabta ii waasici, laabteeda Allow ii waasici, arrinteeda Allow ii fududee. Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu baryay. Ilaahay bari. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh duulaankii Badar wuxuu u baxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh koox safara oo Quraysh ka yimi oo markaa Shaam alaab ka soo gatay iyo safar Makana ku socda. Ila dagaal baa u dhexeeyey, gaalana waa ahaayeen. Intuu jidka u galo xoogaaga inuu ka qaada buu rabay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabada uu la baxay 300 iyo dhowr iyo toban nin bay ahaayeen. Nebigu meeshii markii uu tegey, duulaankii Beder waa la garanaya, faahfaahintiisina waa la garanaya. Aakhirkii xaaladdii marxaladdu waxay gaadhay in nebigu uu go'aansado nimankii Quraysheed ee safarka u soo hiiliyey ee ka yimi magaalada Maka inay foodla isdaraan, dagaalamaan. Safarkii lawaa waxaa weeye dhinac baa la mariyey. Meeshii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo halkii ay joogeen meel aan ahayn iyo waddo kalaa la qaadsiiyo la mariyey. Quraysh baa soo baxday. Quraysh iyaguna go'aan waxay ku gaadheen inaysan noqonin, weliba iyagoo helay warka odhanaya safarkoodii inuu badbaaday bay yidhahdeen: "Maya, noqon mayno ilaa Muxamed aanu foodda isdarra iyo ciidanku wato." Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markuu go'aankaa isaguna qaatay inuu nimankaa la dagaalamo, la jihaado, Ilaahay buu baryey, Rabbi tabaaraka wa tacaala buu baryey. Habeenkii o dhan buu Ilaahay u tadarucayey. Subaxii markii waagu baryeyna nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh intuu istaagay buu gacmaha kor u taagay isagoo Ilaahay baryaya oole: "Ilaahayow, haddaad kooxdan yar maanta halaagto, adduunka dib lagugu caabudi maayo." Ilaa go'iisii siduu Ilaahay u baryay ugu tadarucayay go'ii uu garbihiisa ka dhacay, oo Abubakar intuu go'ii soo qabtay nebiga garbaha u saaray uu leeyahy: "Nebiga Ilaahay oo kugu filan baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad bariday kugu filan." Sidaa isagoo leh Ilaahay buu baryey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Go'aan buu qaatay. Go'aankii markii uu qaatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu baryey. Ilaahay markaad barido, arrin kale iyaduna meesha ku jirta, waxa la yidhahda istikhaara. Waa inaan aqoonba innagu istikhaara. Istikhaaray maxay tahay? Waa salaad laba ragcadooda oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qofku markuu rabo hawl inuu ku dhaqaajiyo Ilaahay uu tukado, oo salaaddaa gudaheeda duco nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ina baray uu markaa qofku ku ducaysto. Jaabir ibnu Cabdillah wuxuu leeyahay: Kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yucallimuna alistikhaarata fi lumuur kama yucallimuna asuurata min alqur'aan. Nebigu istikhaarada wuxuu noo bari jiray sida uu noo barayo suurad Qur'aanka ka mida, siduu noo baroo kaluu noo bari jiray istikhaarada. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, uu barayaa: "Idaa hama axadukum biاlamri falyarkac rakcatayni min gayri alfariida uma liyaqul." Haddii midkiin uu ku hamiyo arrin inuu sameeyo, laba ragcadood ha tukado oo aan fara lahayn, dabadeedna labadaa ragcadood Ilaahay ha ku baryo, ducadan ha akhristo: "Allahuma inii astakhiiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam waanta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamr khayrun lii fii diini wamacaashii wacaaqibati amri, aw qaala caajili amrii waaajilih, faqdurhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiih, wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii fii diinii wamacaashii wacaaqibati amrii, aw qaala fii caajili amrii waaajilih, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaythu kaan uma ardinii." Qaala wayusami xaajatah. Nabigu markuu ducada akhriyo wuxuu leeyahy: ducadaa markaad akhrido, labada ragcadood tukato, ducada aad akhrido, dabadeedna xaajadaada iyo baahidaada magacow, waxaanaad rabto intanoo dhan aad ka hormarisay. Oo qofku Ilaahay tabaaraka wa tacala buu arrintiisa u bandhigaya ducada gudaheeda.
Ilaahayow, haddii arrintaas khayr ii tahay, Allow ii qadar. Haddii Allow shar ay ii tahay, Allow iga leexi. Ilaahayow, adiga callaama alghuyuub ah, waxa maqan Allow adaa og, anigu ma ogi. Qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu taladiisa u dhiibanaya, taladii uu lahaa buu Ilaahay u dhiibanaya. Go'aankii baa kuu soo baxay, waad rogrogtay, Ilaahay baad bariday, waad istikhaaraysatay. Maxaa xigaa? Waxa xigaa muxuu yahay? Inaad dee ku dhaqaaqdo wixii aad go'aansatay ee aad dhinacyo badan ka eegtay ee aad Ilaahay bariday, mar Ilaahay bariday, mar kale istikhaaro gudaheed Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku bariday. Markaad go'aansato ku dhaqaaq, Ilaahayna tala saaro. Intaad ku dhaqaaqdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saaro. Faida cazamta washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. La tasho oo arrimaha gudahooda kala tasho, arrimaha kala tasho. Marka aad go'aansato Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saaro. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa tala saarta. Ilahay isku xidh. Weliba halkaa tala saarashadu maxay noqon? Tala saarashadu waxay noqonaysaa Ilaahay baan tala saaranaya, Ilaahay baan isku xidhaya. Ilaahay marka aan isku xidhayo, waxaan isku xidhayaa anigoo og Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar haddii aan tala saarto Alle inuusan i dayacayn. Fiqo iyo kalsooni waa inaan Ilaahay ku qabaa. Ilaahay baan laakiin tala saaranaya, kalsoonina ma qabo, waa baqaya, waan baqaya, walwal baa igu jira. War waxaan armay kuu suurageli waaya, armay sida noqon weydaa, lama baahna. Ilaahay tala saaro adigoo huba oo ku kalsoon inaan Alle tabaaraka wa tacaala ku dayacayn. Asbaabihii lagaa rabayna samee, asbaabihii sharcigu kuu oggolaa samee. Maalan nin baa wuxuu damcay inuu safar galo, muxuu samaynaya? Ilahay buu tala saaranaya. Markuu tala saarto Ilaahay tabaaraka wa tacala ee uu dhaqaajinayo, wuxuu Ilaahay tala saaranaya isagoo Ilaahay ku kalsoon, sababihiina wuu la imanaya. Haddii safarkiisu gaadhi u baahan yahay, gaadhi fiican buu kaxaysanaya, shidaal ku filan buu gaadhiga ku shubanaya, taayiro waxa weeye fiican oo meeshaa uu isleeyahay waa ku geyn karaya buu gaadhiga ku xidhanaya, kuwa ixtiyaada iyo kuwo kale oo istabniya ah buu qaadanaya, sahaydiisii buu qaadanaya. Laakiin looma baahna inaad tira Ilaahay baan tala saartay waana ku kalsoonahay, asbaabana la iman maayo. Sharcigu wuxuu ina farayaa inaynu asbaabaha markaynu Ilaahay tala saaranno oo ku kalsoonaanno, asbaabahana inaynu la nimaadno. Oo Alle tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu leeyahy: waacidduu lahum ma istatactum min quwatin wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Gaaladii baa laga hadlaya iyo jihaadkii lala jihaadayay. Waxaad u diyaargaraysataan wixii aad awoodaan oo awood ah oo fardo diyaargarayntood ah oo cadowgiinna aad ku argagaxgelinaysaan. Lama odhan idinkoo faramadhan ku yaaca. Mar kale Alle tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: wakhuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata. Maxaa la isfaraya? Asbaabihii in la qaato ayaa sharcigu uu ku faraya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka aad tala saarato, go'aanna aad qaadatood hawshaada ku dhaqaaqdo, haddii hawshii sidii aad rabtay ay noqon weydo, sidii aad rabtay bay noqon weyday, murugoon maysid. Waayo, maxaanan u murugoonay? Wax allaale wixii aan samayn karaya anigu waan sameeyey. Talaan raadiyey, dad baan la tashaday, ciddii tala igu biirin karaysay oo talooyinkii lay siiyey baan rogrogay, mid baan kala baxay isii kaasaa ugu fiican, waa mid sharcigu ogol yahay. Wax badan Ilaahay baan tala saartay, waan istikhaaraystay, Alle tabaaraka wa tacaala baan baryey, waan ku dhaqaaqay, sidii bay noqon weyday. Murugoon maayo, ma murugoonayo. Waayo, maxaanan u murugoonay? Maxaanan u murugoonay? Sabab haye, sababtaanan u murugoonayn maxay tahay? Wixii layga rabay anigu intii dadaalkayga ahay, wax allaale wixii dadaalaan bixin karayay waan bixiyey. Xalkaa wixii dadaalaan ku bixin karayay waan bixiyey. Hirig bay noqotay. Xal kale markaa u gudub. Kii intaa aad u samaysay baa kugu istaagay, xal kale u gudub. Ila horey maxaynu u soo sheegnay? Xuluushaadu inaysan noqon maxay? Mid keliya inaysan noqon, inay xuluul badan yihiin. Mid kale marka ku eeg oo isagana waddadii aynu marinay mari. Arrin baan baraarujinaynaa ugu dambayn.
Arrintaynu baraarujinaynaa waxa weeyaan, waxaa jira dhibaatooyin aan xal lahayn. Waxaa jira dhibaatooyin in lala noolaado mooye aan xal lahayn. Dhibaatooyinka noocaasoo kale ah ha isku dayin adigu inaad xal u raadiso, xal u doonto. Waalidka baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuba ka dhigay oo u dhaliyey oo dabci ahaan uu yahayba qof qallafsan, aad u adag, adayg, wax walba haddii lagu dayo aan waxba ka beddelin, oo adag yahayba. Ma waalid kalea lay keenaya? Waalid kale miyaan helaya lay keenaya? Maya. Maxaan samaynayaa? Mushkiladda waan la takayufaya, waan la noolaanaya, adaygiisaan ku wadaya. Ilmahaaga ka mida, ubadkaaga ka mida baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u qadarayba indhala'aanba, walciyaadu billah, waaba indhala'i. Miyaan isku dayayaa inaan indha anigu u keeno? Maya. Mushkiladdani waa mushkilad iyo dhibaato Alle tabaaraka wa tacaala u qadaray, xalla aan loo heli karayn in indho uu yeesho uu wax ku arko, isagoo meeshii indhuhu meeshii ay lahaayeen iyo goobaankii indhuhuba iyagoo isku xidhan yihiin oo aan ay cad yihiin oo aan hoos waxba jirin buu dhashay. Sidaa inaad ku wadda mooyaane dee xal uma raadin karaysa. Mushkilado badan oo noocaasaa jira oo aadan xal u heli karin inaad la noolaato mooyaane. Mushkiladaha noocaasoo kale waxaa loo baahan yahay in sidooda lagu wado, sidooda in lagu wado oo qofku waxa weeye dhibaatada uu la noolaado, mushkiladdaas uu u dulqaato, mushkiladda uu iska qabatimo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuluushii faraha badnaayeed marba mid ku eegaysay mushkiladda ku haysata baa Alla mid kuu fududeeyeyba. Maxaan samaynaya? Maxaa layga baahan yahay? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh hadyigiisu wuxuu ahaa haddii wax farax geliya loo sheego, sujuudu shukri buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ula dhici jiray. Ilaahay buu u sujuudi jiray isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadinaya, isagoo addoonnimadiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala tusinaya buu Ilaahay sujuud ula dhici jiray. Dhibkii ku haystay baa Ilaahay xal, xuluushii aad wadwaday baa Ilaahay xal kuugu fududeeyey. Ilaahay mahadi, Alle waa kuu kordhinaya. Xuluul badan oo kale iyo xalal fara badan oo kale Ilaahay kuugu furayaa mushkiladaha ku haysta. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad mahadnaqdaan waa idiin kordhinaya, haddii aad kufridaan oo nicmadayda aad ka kufridaan iyo nicamka anigu aan idin siiyey, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabkaygu uu daran yahay, cadaabkaygu uu daran yahay. Waxyaabaha aan dardaarmayo waxaa ka mid ah mushkiladahayna haystaa way badan yihiin. Mushkilado deegaan bayna haysta, mushkilado diineed bayna haysta, waxayna haystaa mushkilado jaanibka iyo dhanka tarbiyada inaga haysta, jaanibka tarbiyada mushkiladaha inaga haysta. Mushkiladahaas mushkilad walba dadka aqoonta u leh intay isu yimaadaan inay mushkiladaha wixii xal loo heli karayo iyo wixii ay u arkaan mushkiladaha inay xal u yihiin inay ummadda u gudbiyaan. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed mushkiladaha haystaa waa mushkiladaha aan la koobi karin. Labada mushkiladood ee u baahan dadka caqliga leh, culimmada ah, aqoon-yahanka ah, waxgaradka ahi inay u raadiyaan xal waa mushkiladda qabyaaladda ee habeen dambe laga hadli doono iyo mushkiladda mukhaadaraadka oo qaadku kow ka yahay. Mushkiladaha sidii xal loogu raadin lahaa oo loogu raadin lahaa xal wax ku ool ah oo midho dhal ah waa in laga fekeraa oo dadka aqoonta iyo garashada u lihi ay ka fekeraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu masaajidkan inoogu kulmiyey goobihiisa khayrka mar walba ha inoogu kulmiyo intaynu adduunyo joogno. Markaaynu dhimannana Rabbi tabaaraka wa tacaala jannadiisa ha inagu kulmiyo. Alla tabaaraka wa tacaala fitan haynaga badbaadiyo, wax muuqanaya iyo wax qarsoonba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda Soomaaliyeed Iyo guud ahaan ummadda muslimiintaaba Alle tabaaraka wa tacaala quluubtooda ha mideeyo, oo Alle tabaaraka wa tacaala islaamnimada iyo waxay midnimadoodii iyo cizigii muslimiintu ay lahaayeen iyo sharaftii ay lahaayeen Rabbi tabaaraka wa tacaala ha u soo celiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tafaraaruqa iyo kala tagga Alle tabaaraka wa tacaala ha ka dhex saaro. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, dembiga ciddii waxayna bartay ha dhaafo, dembiga cid allaale ciddii xaqinagu leh Alle tabaaraka wa tacaala dembigeeda ha dhaafo. Muslimiin wax dhintay iyo wax noolba Alle tabaaraka wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Kuwii xawdka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ka caba ee aan loo diidin Allah inaga dhigo. Shafaacada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh kuwii hela Allah inaga dhigo. Kuwo jid siraad nabadgelyo gudba Alle tabaaraka wa tacaala ha inaga dhigo. Alle tabaaraka wa tacaala naartiisa ha inaga badbaadiyo. Jannadiisa kuwo u wafdiyeeya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga dhigo. Ilaahay adduunyo korkeed inaguma ceebeeyo, dhulka hoostiisana Alle tabaaraka wa tacaala inaguma cadaabo. Alle tabaaraka wa tacaala khayr oo dhan baan weydiisanaynaa, shar oo dhanna Rabbi tabaaraka wa tacaala waan ka magangelaynaa. Ciddii lunsan Alle tabaaraka wa tacaala hainoo soo hanuuniyo, ciddii xanuunsanaysa Alle tabaaraka wa tacaala ha caafiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa shaafiya ha shaafiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.